Salaadu muuminiinta waxaa looga dhigay waajib. Salaata kaanat cala almuuminiina kitaaban mawqu. Salaada marka waa waajib la waqtiyeeyey. Salaada waajib la waqtiyey hadday taasi maa la dukan karaa waqtigeeda hadduu galo. Shuruudda waxaa ka mid a dukhuulu waqtigaa shuruudda ku jira in waqtigu galo. Ee haddaad leedahay buriga aniga 5 saac duhurka meelaan ku aadanaha, dhulkaan meel lagu dukada ma leh, waa iska sii dukanaya 5 saac aan hadda guriga joogaay, duhurka ma ansaxa? Rajo lagama qabo salaada duhurkan. Qallada waa ansaxee, laakiin horumarintu ansixi mayso. Salaada marka waxay ka mid tahay majtamacad calayhi aladyaanu samaawiya, nabiyaalkii oo dhan waxyaalihii la siiyey ka mid tahay oo salaadaha ay lahaa jireen. Ibraahim wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal duca." Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcalnii," ilaah uga dhig, "muqiima salaati," nin salaada toosiye, "wa min duriyatii," owlaadaydina kuwa salaada toosiya ka dhig. Yaa waaye? Nabiyullahi Ibraahim. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuux. Anaa ku doorta Muusow, waxyigayga dhegayso. Inaniya ana Allah, inaniya anugu, ana anigu, Allah Allahna waa lala hadlaa, waa min mugdi. Inaniya ana Allah, anigu Allahnahay, laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Aniga maha ilaah kale ma jira, caabud iyo mugaas maxaa ku xiga? Wa aqimi asalaata lidikrii. Salaada toosi saad igula digriso. Salaadu marka waa dikri nuuc ka mida waaye. Nabi Muuse maxaa la amra marka? Wa aqimi asalaata lidikrii, adoo igula dikrinaysa. Nabi Shucayb, qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabbaa'unaa. Nabi Shucayb markuu yidhi ilaahyaalkan ka taga, aa la yidhi salaadi badneedoo duka jirtay, Shucaybow, maa kugu qaada inaa ilaahyaalkayna ha laga tagana tidhaahdo? Maxay ku tusinaya? Annahu kaana kaiira salaati, waa salaad badnaay. Rabbulcaalamiin: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciin. Maryamo waa Ilaha la warramaayo, nabina ma haynadda. Maryamey, yaa Maryam uqnutii lirabbiki, rabbiga u tadarruc. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii, sujuud, warkacii maca raakici. Dadka dukaay la dukaa layidhi. Maryam bintu Cimraan waa dukanaysaa. Nabi Zakariya waa tou warramou yidhi: "Rabbi inii qad wahana alcadmu minii washtacala raasu shayba." Ilaahayow, lafahaygu waa la ciifeeno, waa duqoobay. Washtacala raasu, madaxayguna waa huray, waa holcay, shayban, carra darte. Walam aku biducaa'ika rabbi ilaah kugumana qadi jirin haddaan ku tuug, ilaah haddaan ku tuugana qadi ma jirin wuri. Nabiga tuugma wanaaggiisa arag. Rabbi hablii min ladunka waliya, ilaahugii cunugu sii, yarithnii wa yarith min aali Yacquub, aalu Yacquub dhexlaaya. Inii khiftu lmawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahablii min ladunka waliya. Waxaan ka baqowri diintaan u baqa gadaashayday, ilaahu hal diinta anuga taga iiga isiiya wuri. Goormaa la aqbala marka? Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Siini ducada istijaabooyinku saacaday leeyihin, saacad kasta lagu siimaa. Waa tuugtaye ewel, waa tuugtaye, waa tuugtaye, waa wadiye, waa wadiye, ijaabadu sumayteed. Fanaadathu lmalaa'ika, markaasaa Ilaahay la warramaayo, wa huwa qaa'imun yusallii, asagoo salaad u taagan. Muuminka maha sir baa ku jirta mujeeda. Haddii Ilaahay la tuugayo in salaad la galo oo tuugmo badan la badsho oo maahane 5 daqiiqo Ilaahay Ilaahay dhe iska tag, xabad ku soco mayso. Saacado badan, sujuud badan, aanaa-uleyl badan ayay tegay xaaladdu. Saacatulijaabada haddaad sugto waa la helaa. Fanaadathu lmalaa'ika. Nabiyullaahi Zakariya malaa'iga u dhawaaqday. Goormay u dhawaaqeen? Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab.
Mixraabkuu taagan yahay, waa dukanaya, Ilaahu barya. In ana Allaaha yubashiruka biyaxyaa. Halkaasaa Nabi Yaxye loogu bashaareeyey asagana. Marka maxay ku tusinaysaa asaguna inuu kaana qaa'iman lilaahi ou ahaa jiray. Wa haada wazakaat waa Ciisa, asagana salaadaa la amray. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nabiyullahi Ismaaciil Nabi Ibraahimaa dhalay. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ismaaciilna waa kan asagana salaado amri jiray dadka, awlaadiisa iyo ahalkiisa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna. Hadda waxaa ka dambeeyey dad salaadaha la yacaaya oo ahlu naara, Allah nagama dhigo. Halkaa marka waxay tusinaysaa salaadu dadkii naga horreeye salaad in la amray, annagana waana la amro. Nabiga waamur ahlaka bisalaati wasdabir calayha laa nas'aluka risqaha naxnu narsuquka waalcaaqibatu littaqwa. Halkaa nabigayna Muxamedna waxaa la yidhi wastabir ahlaka bisalaati, ahalkaaga ku sabar geli salaada, ku xabis. Quu anfusakum waahliikum naaran. Ilmaha naar salaadaa la baraa, sawjada salaadaa la baraa, qur'aankaa la baraa. Quu anfusakum waahliikum naaran, naartaasoo waquuduha annaasu, waxa lagu shidaayo dad iyo walxijaaratu dhagxaan ay yihiin. Allah naga najeeye. Aqimi salaata darafay nahaari wa zulafa min alleyl. Nin saxaabiya aa nabiga u yimid, markaasuu yuri: yaa rasuulallah, innii asabtu qublatan, dhunkooshaa iga dhacda, dhunkoosho oon xalaal ahayn aa iga dhacda, rasuulka Allo. Rasuulka waxaa ku soo degatay aqimi salaa, salaada toosi, darafay nahaar, maalinta lamadeeda barbar salaada toosi. Barbarka koowaadoo maalinta yaa jira? Salaad subax. Barbarka labaadoo maalintana waxaa jira duhur iyo casir. Meeqaad haysataa markaas? Saddex salaadood. Markaas Ilaahay wuxuu leeyay wazulafan min alleyl, wazulafan saacado oo min alleyl habeenka ka mid a, gobollo oo habeenka ka mid a. Gobollada habeenkiiya waxaa jiraan maqrib iyo cishi. Salaaddu waxay keentay marka shanti salaadood. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku, khayraadku waxay tirtiraan xuxumaanta. Oo Ilahay rasuulku wuxuuna leeyahay asalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, waljumucatu ila aljumucati, jumco ilaa jumcada kale, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaanka kale, mukafiraatun, waxay asturaanoo lagu dhaafaa maa baynahunna, wixii u dhaxeeya, majtunibat ilkabaa'iru, dembiga waaweyn haddii laga dhowrsado. Haddii salaad subax aad dukato, wixii dembiyaahaayo salaad subax ilaa duhurka ka dhacay, duhurkiyaa lagu dhaafaa. Duhur haddaad dukatay, duhur iyo casir dembigii dhacayaa lagu dhaafaa dhexdooda. Casir haddaad dukato, maqrib iyo casir wuxuu dhexeeyaa lagu dhaafaa. Maqrib cishe haddaad dukato, wixii maqrib kadib dhacay lagu dhaafaa. Salaad subax haddii la dukadana, wixii salaad cishe kadib dhacay, mukafiraatun maa baynahunna. Jumcadana ilaa jumcadaa lagu dhifaa, ramadaanna sanadka dhammaa lagu dhaafaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi. Haddii kabaa'irta laga dhaa sigsikado waa la caymaha oo waxaas dhidhila ay arrintu ku sugan tahay. Asalaatu nuurun wasadaqatu burhaanun. Salaadu waa nuur, sadaqaduna waa xujo iimaanka caddaynaysa. Hasha geel iimaan nin lahaa soo qaban karo sekada iimaanka. Marka salaaduna waa nuur. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biayman. Ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Nabigaa lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nabigaan isduubduubayo, qum kac alleyla habeenka, ilaa qaliilan wax yar.
Inaad ka reebta maan habeenkii qumuleyl la imaad, nisfahu nisfa leyli, cawada niskeed qumuleyl sameey, ow zid calayhi ama ka, ow unqus calayhi ama wax yar ka nuqsaani, ow zid calayhi ama ka badi waragtay, nisfahu aw unqus minhu qaliilan, wax yar ka nuqsaani, ow amase zid calayhi 8 saacadood.